Qalbiga adigaa horkacay, adaa hagay oo hantiyey. Hubaa tahay aan ku ledo, hantaa tahay aan lumayn, hibana way kugu dhan tahay. Hilbiyo jiidhkaygiiyow, hal iyo nirig baynu nahay, sidaan kuu helay anigu, hubaal guul baan hantiyey. Haween waan dhaafay badi, hirkii guushaan dhex galay. Hantida noloshaydiiyow, hiddaha dhaqankaygiiyow, hayaankii guusha iyo midkii ii hiiliyow. Ilaahi subxaana wa tacaalaa horta cibaaduraxmaanka isagoo ka waramayaba wuxuu yidhi: cibaaduraxmaan aladiina yamshuuna cala alardi hawna waidaa khaadabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Cibaaduraxmaan markuu Ilahi subxana wa tacaala ka hadlaayay wuxuu yidhi waa dad degan oo waa dad wanaagsan, ma garanaysaa? Marka uu qof jaahila la hadlona mar walba waxay ugu hadal celinayaan: marbaa turunturootaa, marbaa tala xumaataa, marbaa tiirka noloshiyo waayuhu ku taabaan, talo kaa xumaataa, tii lagugu yeedhaa oo toban tilmaam iyo tuhunkuu xambaaraan, waayuhu ku taabaan, adoon tababarkoodiyo tusmadooda garanayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada waraysi gaara oo maanta aan la yeelanay abwaanad, sidoo kale dhakhtarad ah, ganacsato ah, dhiirigelin ah, xagga dhiirigelintii waxyaabaha ka qayb qaato, motivationka soo gudbisa, sidoo kalena ah qof hal abuur leh oo maasooyin badan samaysay, baraha bulshadana aad ka taqaantaan, oo magaceeda la dhahdo Aamina Axmed Maxamuud. Aamina, soo dhawow. Marka hore walaan kusoo dhaweynaya, waxaan kusoo dhaweynayaa Gari TV. Farxad ayay noo tahay in maanta aynu waraysi ina dhex mari doono. Magacaad ku isticmaasho baraha bulshadana waxa lagu dhahaa Abwaanad Heegan, kulli bulshadu way garanayaan. Kusoo dhawo Gari TV walaal.
Marka hore walaal aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan salaamayaa dhammaan daadihiyayaasha Galaydh TV, sidoo kale Xasanna halkan ka salaamaya, iyo adigoo Shaakira iyo dhammaan shaqaalayaasha oo dhan aad baan u salaamayaa shaqaalaha ee Galaydh TV. Waad mahadsantihiin dee, anigana farxad bay ii tahay inaan idiin imaado runtii. Aad bay farxad iigu tahay.
Gobolkaa nooga timi?
Si fiican ha.
Ilaa xageed kasoo jarmaaday?
Gobolka Sanaag.
Gobolka Sanaag.
Waana jeclaa inaan halka imaado.
Waay, mararkii koowaad aad timaaddaa mise marar badan timid?
Wallaahi dhowr jeer waan imi, laakiin maaha markii iigu horreysay. Dhowr jeer waan imaaday, haa, waa sida.
Abwaan baa tahay, sidoo kale hal abuur baa tahay oo maasooyin baad curisay, dhakhtarad baa tahay, aqoon-yahanad baa tahay, arrimaha diintaad soo gudbisaa, arrimaha maadigaad soo gudbisaa. Sidoo kale waxaad ii sheegtay inaad ganacsataa tahay oo ganacsi oo aad magaranaysa hal abuur aad samaysay, qudheeda aad siyaasadda aad ka maqnayn. Markaa shaqooyin badan baad isku haysaa kulli. Markaa waraysigeenu dhinac kasta uu taaban doona nolosha. Mar labaad ba kulley soo dhowo walaal. Sidaan ognahay qof walba dee baraha bulshada waxbuu kusoo galaa, xilli buu soo bilaabaa. Adiga kulley qudhaydu dee TikToka kaala socda, weli waanaan isticmaalin, laakiin waan kugu taxanahay. Waxaan kugu bartay ilaa maalinta isticmaalaysa ilaa maanta wax faa'iido leh, bulshada faa'iido u leh, dhiirigelina, arrimaha diinta soo gudbisa, tafsiirka aayadaha qur-aankaaba soo qaadataa. Ma jirto waan odhan karaa gabadh kaa karti badan dhanka bulshada ee arrimaha bulshada. Bal xageed ka soo bilowday media, goormaad soo gashay, yaa kugu dhiirigeliyey?
Horta walaal aad baad u mahadsan tahay. Runtii social mediaha dad qofba dhinac buu ka isticmaalaa. Waxaasoo dhan waxa maaragtay ka muhiimsan dhinacu qofku ka isticmaalayo. Marka social mediaha waqtigii aan soo galay kollay iima cayimno, hadeer ma garanayo waqtiga ahayd, laakiin waxaan garanayaa waxaan igu dhaliyay, ma garanaysaa, inaan sameeyo suugaantan iyo inaan maaragtay waxa weeyaan dadka maaragtay waxa weeyaan social mediaha ama baraha bulshada aan wax usoo gudbiyo, inay dadkii bal wax iga faa'iidaan, ma garanaysaa? Sidaa daraaddeed baan haa ugu soo dhiiray.
Waay, cid ma jirtaa ka dambeysay inay kugu dhiirigeliso, ku tiraahdo baraha bulshada isticmaalo, soo gal?
May, wallaahi runtii ma jirin. Naftayda anigaa naftayda ka bilaabay. Waxaan iska jeclaa weligayba dadka inaan waaniyo. Waxaan iska jeclaa dhinaca positiveka dadka inaan ku waaniyo. Marka nabigana caleyhi salaatu wasalaam ilahi wuxuu ku yidhi: "Fadakir ina dikra tanfacu lmu'miniin." Yacni inaan dadka waaniyaan iska jeclaa. Sidaa daraaddeed waanadii baa ilaa iyo heerka ila soo gaadhay maanta, haa, ila soo jiitantay.
Heeraad maanta gaadhi baraha bulshada inaad ka noqoto dadka caanka ah ee weliba wax fiican kusoo caanbaxay, taana hambalyaan ku leeyahay. Sidaan ognahay walaal, dad badan baa kulli dadka caankaa ku xidhan. Dadka qaarna dee waxaa kala kulmayaan dhaleecayn badan oo arrimo qaldan bay soo gudbiyaan oo itigisiga iyo akhlaaqiyaad ka baxsan oo bulshada kala kaxaynaya, sida qabyaaladii oo kale ama xumaan kaleba soo gudbinaya. Adigu waxyaabo fiican baad soo gudbisaa oo dhiirigelin u badan oo arrimii diinta oo aanan ka marhnayn. Arrintaa qudheeda bulshada ma kugu dhiirigelisaa? Marar badan ma la kulantay dad sideedoo kale kugu dhiirigeliya, ku dhahda hore u soco?
Wallaahi horta social media haa, Dadku aad iyo aad bay igu dhiirigeliyaan, maadaama dee waxaan wadaa uu yahay wax wanaagsan. Runtii dadku aad bay igu farxaan. Mar walba aan arkona dadka, qof walba ay arkaa oo iga hor yimaada wuxuu leeyahay arrinta halkaa kasii wad. Maaragtay, waxa weye maadaama wixii aan wado wax khayriya, hadday xitaa maansooyinka iyo gabayada noqotona dhinaca positiveka aan u wado, wallahi dadku aad bay igu dhiirigeliyaan oo inta badan waxay yiraahdaan barnaamijka halkaa kasii wad. Wax dhaleecayna kalama kulmo inta badan.
Marka waa inuu mahadnaqinaa dhammaan.
Waan u mahadnaqayaa si fiican, si fiican.
Waxaa jirta walaal, kolley baraha bulshada rag iyo dumar baa la isticmaalaa, hablo badan baa isticmaala sidoo kale oo baraha bulshada wax kusoo gudbiya waxyaabo kala duwan, qofba dhinac angal buu ka istaagaa. Markaynu markaa eegno dhanka haweenka, door intee leeg bay ku leeyihiin baa soo kartaa miidiyaha? Se maxay ajendoodu yahay? Wax ma ka bedeli karaan miidiyaha habkan maanta u socdo ama aaladan casriga?
Horta gabdhuhu walaal, marka la eego social mediaha, dhinacii negativekay uga bateen oo way yar tahay wax positive dhinaciisa u isticmaalaya, ma garanaysaa? Dumarku saameynta ay ku keeni karaan social mediaha haddii ay gabadhu u istaagto, ma garanaysaa, dhinaca wanaagsan inay wax ka samayso, qofku naftiisu ka bilaabi karaa. Oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa lagu yiri wa'mur ahlaka bisalaat, ehelkaaga ka bilow salaada inaa furto. Marka qof walbiba naftiisa hadduu ka bilaabi lahaa, ama dumar ha ahaado ama rag ha ahaado, hadduu naftiisa ka bilaabi lahaa, dadka wax wanaagsan buu maaragtay usoo gudbinaa. Laakiin inta badan gabdhaheenii Soomaaliyeed waxayba u isticmaalayaan dhinacii negativeka ahaa oo saameynta ay ku keeni karaan dadkana waxa weeyaan dee qofku waa laba mid: inuu dadkii fasahaadiyo ama inuu dadkii maaragtay badbaadiyo la baxsado. Labadaba way noqon kartaa, laakiin siday u muuqato haddeer dhinacii fasaadka u badan tahay.
Marka hablaha, haweenka maxaad leedahay si gaaraba?
Wallaahi gabdhaheena Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba waxaan leeyahay maanta dee adduunku waa seven fitno iskaga jiraa, inay dadaalaan oo naftooda u dadaalaan, ma garanaysaa? Qofkuna uu naftiisa ka bilaabo wax walba uu samaynayana uu naftiisa ka bilaabo. Xijaabkii waa aragtay walaal, waa la dhigtay deer, waa la isqaawinayaa. Gabdhihii markaad fiirso, dee gabadh maba jirto oo maanta xijaaban 100%, ma garanaysaa? Marka waxaan aad iyo aad ugu dhiirigelinayaa inay maaragtay usoo noqdaan dhinaca wanaagga ah oo isticmaalaan dhinaca wanaagga ah social media.
Si ay bulshadu ka faa'iido. Abwaanad Heegan, kolley waa magacaagii kuga caan baxay barta TikTok, bulshadeeduna ay kugu xidhan tahay. Abwaannimadu ma shay lagu dhashaabaa mise waa qofku waa hal abuur qofku samayn karo? Kolley abwaannimadu laba ay u kala baxdaa, waa hidde keentay iyo hawle keentay. Markaa bal horta adigu xageed kasoo bilowday abwaannimada? Goormay kugu dhalatay inaad wax curiso? Sidoo kale labadan qaybood ee abwaanku u kala baxo, adigu bahdeebaad ka mid tahay?
Runtii inaan maaragtay waxa weeyaan haddii aan ka bilaabo aniga, waxa weeyaan waa hidde keentay. Habaryaraha marka la eego, qaar ka mida familigayga maaragtay waxa weeyaan waa dad hal abuur ah. Hal abuurkuna sidiisaba waa badan yahay. Wuxuu noqon karaa hal abuur qofku maaragtay waxa weeyaan maansooyinkan iyo waxaan ku jiraba, iyo hal abuur dhinacii ganacsiga ah. Marka hal abuurka inta badan maaragtay waxa weeyaan waxaan ka keenay anigu waa hidde oo familiga xaggiisaan ka keenay, ma garanaysaa? Waqtigii aan maaragtay maansooyinka bilaabay ama ay igu dhalatayna 2013-kii bay ahayd curintooda, ma garanaysaa? Waqtigaasay ahayd.
Waqtigaas hadda soo bilowday, maxaa maansidii ugu horreysay marka xasuustaa aad tirisa waaga?
Waan xasuustaa.
Waay, kolley maansooyin badan baynu gudageli doonaa oo bulshada ka faa'iidaysan doontaa. Intaynaan maansooyinka iyo awaannimada aynaan dhex gelin, bal dhanka arrimaha bulshada wax kaa yar weydiiyo. Waxaa jirta walaal, qof walba kolley markuu wax soo gudbinayo arrimaha bulshada wax kusoo gudbinayo, weli waa tahay dadka isticmaala, waxbuu soo gudbiyaa. Aduu laakiin inta badan aqoon baad soo gudbisaa, aayadaha tafsiirka ayaad inta badan soo qaadataa. Xageed ka baratay qur-aanka? Yaa ku baray? Macalinkeebaad inta badan aad ku xidhnayd? Bal nala wadaag insha Allah.
Horta su-aasha inta badan waa la weydiiyaa, dadkuna waa i weydiiyaan. Xataa dadka maaragtay social media waxay yidhahdaan xaggaad ku baratay. Runtii dee malcaamad iyo qur-aan horta waynu soo wada dhiganay oo qof walba malcaamad waa soo dhigtay.
Bayskii hore hoose.
Bayskii hore haa. Laakiin aniga ahaan hadda waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo YouTube-kan ka bartaa shiikheena weyn, khayr Allaha siiyo, cimriga iyo caqligana Allaha u barakeeyo, Sheekh Maxamed Ismaaciil baan maaragta waxa weeyaan anigu ka bartaa tafsiirka. Isaga wixii aan fahmi waayo, qofka iska bini aadan oo mararka qaar baadan waxba ka fahmayna, ama waad Google garaynaysaa, ama dee maaragta qofkii English ku fahmaya, kii Carabi ku fahmaya, noocaa doontidba. Aqoontii maanta moobeelada ay noogu jiraan. Marka inta badan, ma garanaysaa, halkaasaan ka bartay. Oo Ilaahayna subxaana watacaala mar walbaba wuxuu ina leeyahay, nabiga markuu la hadlayo, qul rabbi sidni cilma, waxaad ku ducaysataa mar walbaba Ilaahu cilmiga ii siyaadi, ma garanaysaa? Qof walbana mar walba uu ku dadaalo cilmiga, Waxbaa u kordhaya, ma garanaysaa? Wafawqa kulli dii cilmin caliim. Mar walba aad cilmi isku daydo inaad maaragtay faa'iidaysato, waxbaa kuu siyaadaya. Oo Ilahi subxana wataala ayad kale wuxuu ku leeyahay: qul low kaana albaxru midaadan likalimaati Rabbii lanafida albaxru qabla an tanfada kalimaatu Rabbii. Hadday baddu ahaan lahayd khad lagu qoro kelmadaha Ilaahay ama hadalka Ilaahay, baddu way dhammaan lahayd intaan maaragta waxa weeyaan lagu qorin, lagu dhammayn, haa.
Marka intaas ayaad kaga baxaysa su-aasha. Kulley dhalinyaradu in daawanaysaa, abwaanad baa tahay. Waxaan doonayaa bal inaan xaggii abwaannimadii maansada aynu yaro milicsano. Kulley dhalinyaro badan baa dhahan ku soo haysa jacaylka see isku tihin?
Wallaahi jacaylka waa waxaan ku noolnahay horta. Adduunka Ilaahay waxa lagu nool yahay waa jacaylka. Oo family hadday ahaan lahayd, labadaa qof oo maaragta isu imanaya iyo waxay maaragta waxa weeye ka dhaxaynaya waa jacaylka. Marka dhinaca jacaylka anigu aad baan uga dambeeya maadaama aan ku dhashay, aad baan
Aad baad uga dambeysaa. Abwaan, waxaa jirta kolley xagga jacaylka ayaad ka bixisay maansooyin badan baad ka tirisay. Waxaa ka mid ah maansada Doorsoon Jacaylkii. Iyadu waa maanso jacayl ka hadlaysa, maadaama dee dhalinyarada indhaha inagu hayaan. Bal maansada qisadeena la wadaag.
Maansadan horta Doorsoon Jacaylkii waa maanse aan sameeyey anigu, runtiina qisay ku timi. Qisada ay ku timi waxaa weeyaan laba qof oo dhalinyaro ah oo aanu aada u asxaab nahay. Qofku markuu hal abuurka yahay, dee isla markaad qisada aragto baad ka samaynaysaa, ma garanaysaa? Laba qof oo maaragtay aanu asxaab ahayn, markii hore xidhiidh ka dhexeeya, aada isu jeclaayeen, ma garanaysaa? Maalin maalmaha ka mid ah labadii dhalinyarada ahayd adigu xidhiidhkoodii dee ma garanayo anigu wax soo dhex galay. Muddo kadib meesha aan ka shaqeeyo oo goobtayda ganacsiga, gabadhii oo ila fadhidaa wiilkii noo soo galay.
Si kedisa.
Si kadisuu noogu soo galay, haa. Marka ismaysan salaamin oo dee markiiba way kala baxeen. Goortay aan arkay anigu aan dareemay labada qof inaysan maaragtay dee isdoonayn, laba dareemi kartaa ee ha isku qanacsanay. Dee dadaad ogeed markii hore xidhiidh ka dhexeeyey, haddana wejigoodii weji karahaad aragto inuu ka muuqdo. Marka markii ay gabadhii iga baxday, koob ka mid a koobabkii aan sharaabka ugu keenay iyaga aan maaragtay u keenay, gabadhii markii ay saa u baxday baa wiilkii koobkii gabadhu ay sharaabka ku cabaysay intii soo hadhay ka baday, ma garanaysaa?
Waa koobkii inta ka cabtay oo
Koobkii gabadhu ay ka cabtay sharaabka buu kabanayaa.
Waay.
Marka anigu waan weydiiyey, waxaan ku yidhi: "Maxaa khaldan?" Marka wuxuu igu yidhi: "Gabadha tan dee xidhiidhka iyagu way dhammaaday." Mararka qaar waxaa jirta quus baa jirta wax la yiraahdo, iyo qofku inuu qofka maarata waxa weeye ka quusto, iyo inuu qofka xidhiidhkiisii ay dhammaadaan. Marka wuxuu igu yidhi: "Qofka kan xidhiidhkii naga dhexeeya waa dhammaaday, ma garanaysaa? Quusna waan ka istaagay." Sidaa daraaddeed yacni yididiilu ka dayayay koobka, ma garanaysaa? Uu ka banayay intaa qoftiibaa hadhay, qoftiibaa maaragtay intaa ka tagtay oo waa hadhaageedii, ma garanaysaa? Xiisihii uu qabay buu koobka u kabaday. Marka maansadaasaan ka sameeyo.
Qisadaasaad ka samaysay markaa wiilka sharaabka ka baday, hambada inta dambe cabi. Waay, bal nala wadaag.
Maansada waxay leedahay: dar allee cishqiga dooq iyo xubbigu maxay kuu dabraan, kuuguna daraan ruux kaa durka oo aan dankaa lahayn, kaagana didshaan mid ku daydayoo danahaaga iyo saad u degi lahayd dadaal iyo u mara degal aan yarayn. Dunidii tagtoo diinkii nabsigu dusha saaran jiray waa laga dejee, marka doogga iyo naqal laga durkee diraac adag la galo oo dunyo iyo dad wixii ka hadhaa dib u gurasho iyo dayday ay galaan oo ay door bidaan dalagay mar hore dunida u naceen, dan baa soo ridee dib ma fiiriyeen. Anna dooda sare dad ma wada fahmee dulmare ee maqal, adoo daalan oo dakharadii xubbiga dubaaqooyin iyo dooga kuu kacsheen oo diirnax iyo dawo iigu yimi, dan baa ku hakisee waad idayn lahayd. Ha yeeshee dadnimo deganiyo wanaag iyo deeqsinimo daa'im bay bare kuma dayriyeen. Adaa iga durkoo dacalkaan lahaa wuu daboolayaa ka dareerayoo anna daawadii waxaan helay doraad, inaan kaa durkana waan doonayo, durdur iyo xareed baan dabaashay.
Waay, maansada si guud maxay taabanaysaa marka qisada laga yimaado?
Maansadu si guud waxay tilmaamaysaa laba qof ay tilmaamaysaa: qofka aad rabto oo naftu ay doonayso, ma garanaysaa, iyo qofka aad adigu doonaysid waa kala labo. Qofka adigu aad doonaysid dee waad ku dakran tahay, waad qofaad ku wareereyso, junuun baa ku tahay. Laakiin qofka adiga ku doonayo aadan adigu rabin, dee danba ka geli maysid, ma garanaysaa? Marka waa aniga le dunidii tagtoo diinkii nafsigu dusha saaran jiray waa laga dejee. Labadii qof, ma garanaysaa, qofkaad doonaysid adigu iyo qofka adiga ku doonaya waa kala labo, way kala duwan tahay. Marka inuu waxaan dareemayey inuu isagu xiise saayida uu hayo oo waxaan leeyahay iyaduna aysan ujeedin. Marka Haa.
Gareen. Halkaasaad qisada
Halkaasaan qisadaa ka sameeyey, haa.
Aweel, marka la joogo dhanka jacaylka, Bal inuu qofku isagu wax jeclaado, qof jeclaado iyo in isaga la jeclaado, keeba fiican bay kula tahay aragti ahaan?
Inuu qofku la jeclaado iyo inuu isagu wax jeclaado, Wallahi in lagu jeclaadaa fiican.
Ha. Iyo in isagu wax jeclaado. Wey, sababta maxay tahay?
Sababta ku tahay, haddii aad wax jeclaato, qof bini aadana horta 24-ka saacadood kama daba calaacali kartid. Qofku markuu isagu ku jecel yahay, isagaa kusoo jiidan kara, laakiin adigu qofaa jeceshahay si walbo aad u gasho, waxa weeyaan ma soo jiidan kartid inta badan. Laakiin waxa fiican in adiga lagu jeclaado.
Laakiin qofka marka la jeclaayo wuu isira xaysiiyaa weer Soomaalida dhahda. Taa ma aragtay?
Way dhacdaa, laakiin qofka walaal caaqilka ah, qofka wanaagga intuu kuu galo buu qofku abaalkiisa u gudaa, ma garanaysaa?
Wey.
Marka inta badan dadku way iska yiraahdaan hadalka, laakiin qofku markuu ku jecel yahay oo wanaag badan iyo ixtiraam badan iyo hami badan iyo dadaal badan uu kuu galo, lagama yaabo inaad maaragtay ku daadiso, haa.
Wey, abwaan, waxaa jirta kulley dee waxaan jacaylka loo sameynaya, processka loo maraya, waa qof walba qof buu doonaya mustaqbalka inuu dee la midoobo, nolosha la wadaago. Ilaahay subxaana watacaala dee in badanna gabadha muslimadda ah dee wuu inoo tilmaamay. Adigu ku dhahdo arrimaha aan kaa faa'iido waxaa ka mid ah dee wacyigelinta dhanka bulshada aad ka qayb qaadato, arrimaha qoyska mararka qaar waad ka hadashaa. Bal waa gabadha muslimadda baan doonaya inaad bulshada bal adu yaro waadixiso ee Qur-aanka kariimka inoo sheegay iyo sifooyinka ay leedahay.
Ilaahi subxaana wa tacaala horta cibaaduraxmaanka isagoo ka waramayaba wuxuu yidhi: "Cibaadu raxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna waidaa khaadabahum aljaahiluuna qaaluu salaama." Cibaaduraxmaan markuu Ilahi subxana watacaala ka hadlaayay, wuxuu yidhi waa dad degan oo waa dad wanaagsan, ma garanaysaa? Marka uu qof jaahila la hadlona, mar walba waxay ugu hadal celinayaan salaama, ma garanaysaa? Haddaba markaan usoo dhaadhacno dumarka, Ilaahi subxaana watacaala markuu sifaadka gabdhaha wan wanaagsan ka hadlayay wuu inoo sheegay waa gabdhaha maaragta waxa weeyaan salaadooda tukanaysa, oo Ilaahay nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi gabadhu haddii ay maaragtay jidhkeeda asturto, salaadeeda ay tukato, ma garanaysaa, saygeedana ay adeecdo, dee jannaday gelaysaa, ma garanaysaa? Marka Ilahi subxana wataala wuxuu noogu sheegay dumarka inay aragooda laabaan, yaqdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna, inay aragooda laabaan, inay farjigooda ilaashadaan, inay maaragtay dhar fiican gashtaan. Marka astaamahaasuu Ilahi subxana watacaala inoogu sheegay dumarka markuu ka hadlayay. Ilahi subxaana watacaala darajo sarena Ilaahay waa gaadhsiiye, ma garanaysaa? Marka heerkaasuu walaal Ilahi subxana watacaala gaadhsiiyey.
Bulshada dhalinyarada ah ee weliba ragga ah kulley dee ee gayaanka ay doonaya dee inay dumar, ma garanaysaa, hadda ay nolosha la wadaagaan oo dee waqtigoodii maraya, maxaad kula talin lahayd?
Guur, dhinaca guur markay noqoto.
Gabadhaas damheel ama u tilmaami lahayd oo gabadha ahla guursa?
Wallahi gabadh cilmi leh.
Aqoon.
Cilmi, haa.
Wey.
Sababta ku tahay walaale, xitaa Ilaahi subxaana watacaala markuu Qur-aanka ka hadlayo ambiyada, wa aataynaahum xukman wa cilmaa buu lahaa Ilahi subxaana watacaala. Xukun waa ku gaabin karaaye Ilaahi subxana watacaala, laakiin wuxuu raacinayey Cilmi buu raacinayay Ilahi subxaana watacaala.
Waa cilmi.
Qof walba uu shaqaynaya dar shaqada adigu hayso, haddii aad garanayso maaragtay cilmigeedii aadan hayn, dee ma daadihin kartid, mana wadi kartid. Marka gabadha cilmiga leh walaala gurigii bay ka bilaabaysaa, ma garanaysaa? Nafteeday u wanaagsanaanaysaa, wixii xun iyo wixii wanaagsan bay kala saaraysaa, awlaadeedii bay u wanaagsanaanaysaa, nolosheedii oo dhan bay maaragtay waxa weeyaan horumarinaysaa. Marka anigu inta badan waxaan oran lahaa qurux waa la helaa oo qurux way dhammaataa, qurux way dhammaataayoo waxa weeyaan adduunka oo dhan baa wamal xayaatu dunya ilaa mataacu lquruur. Laakiin waxaan oran lahaa gabadha haddii aad wax raadinayso, gabadh cilmi leh oo aqoon leh, weliba cilmi iskuma jire, cilmiga laftirkiisaa kala badane, maadi iyo diina Gabadh labadaba maaragta waxa weliba dhinaca diinta u badan, oo maadiga inta badan waxaa laga yaabaa qofku dee hadduuba aqoon leeyahay uusan garanayn sida loo tukado qofkii, isagoo cilmi leh oo professor ah, PhD sita, haddaanu garanayn sida salaada loo tukado, dee cilmigaasi maaha.
Cilmiga laba si kala baxaya, maadi iyo diina. PhD
Laakiin cilmigan ka hadlaya waxa weeyaan cilmiga diinta, gabadh la xusha baan oran lahaa anugu dhalinyarada, wiil iyo gabadhba, haa.
Naafica, cilmiga Wiil iyo gabadhba.
Haa.
Taasay kula talin lahaa.
Haa, taasaan kula talin lahaa runtii.
Wey, abwaan, intii aad kusoo jirtay dhanka abwaannimada ama dhankan kale dee miidiyaha ama noloshaba, waxyaabihii intaad miidiyaha weliba isticmaalaysay, maxaa dhacdooyina ama sooyaala wixii kugula yaabka badnaa bal in nala wadaagtaa rajeynaya insha Allah intaad miidiyaha isticmaalaysay?
Horta la yaabku waxna waa wax dee aniga igu dhacay, waxna waa waxaad social media aynu ku wada aragno, ma garanaysaa? Aniga runtii qisadii iigu la yaabka badnayd waxay ahayd gabadhaanu asxaab ahayn, oo asxaabna ma ahayn, adigu social media hadda iga aragtay oo maalin maalmaha ka mid a waxay igu tiri, "Waxaan rabaa inaan hadiyad kuu soo dhiibo."
Wey.
Marka waxaan ku yiri, dee hadiyadda maaragtay waxa weeyaan iska daa baan ku yiri, anigu iska dhaaf. Marka waxay aad iyo aad iigu soo celisay inay hadiyad ii soo dhiibayso. Aniguna markaa waxaan joogay xaggan iyo Sanaag, ma garanaysaa? Gabadhii markii aan ku yiri hadiyaddii iska daa, may, waa kuu soo dhiibaya. Weliba waxay iila hadlaysay sidii dee aniga maskaxdeeda waxaa kusoo dhacday bini aadamku waa iska damac badan yahay, ma iPhone ba, ma computer ba, ma dahab ba, ma cadar ba, waxyaalahaas baa madaxayga kusoo dhacay, ma ogtahay? Haa, hadiyadii baa maskaxdayda waxay noqon doonto baa maskaxdayda ha aad iyo aad maaragtay aan ugu soo celcelinayo. Marka iyada laftirkooda markay ila hadlaysay, ha lagu adkeeyo, meel fiican ha la dhigo, waxbay saa igu soo akhriday, ma ogtahay? Marka hadiyaddii markii ugu horreysay oo lay keenay, dee waxaan ka filayay saa markii aan u furayba shandadahan yaryar oo garabka la sudho bay igu noqotay, ma garanaysa? Biniaadankuna waa iska dabac badan yahay, ma garanaysaa? Marka sideedaba aniguna ma ihi dadka maaragtay shandadaha qaadashada iyo dumarada inta badan waxay ku badan yihiin makeupka iyo maaragtay waxyaalaha la isbarbariyo. Haa, kumaba badni, ma ogtahay? Igama farxin. Marka aad iyo aad baan gabadhii halka uga salaamay, iyada laftirkeeda waa u sheegay, ma ogtahay? Waxaan filayay iyo wixii kale isma aysan yeelan. Halkanaan aada uga salaamayaa. Arrinta kale oo social media, ma garanaysaa, dee aynu ka wada simannahayna walaal, qabyaaladii oo maanta sii xooganaysaa. Dadkii qofkii aad israacdaan wuxuu koranayaa reerkee tahay, ma garanaysaa? Kaad israaci lahaydeen haddii la iscaawinayo qabyaalad baa la isku caawinayaa. Raggii oo xantii dumarkii social mediasa ula wareegaya oo dee sheekadii lagu yaqaanay la oran jiray awalba dumarka, ma garanaysaa, iyagii la wareegay, ma garanaysaa?
Waayadan dambe.
Haa, ma garanaysaa? Hebel baa lasoo qarxiyo, heblaayaa la qarxiyo maanta dhan. Xataa qofka saaxiibkaaga ah oo aad wada joogtaan, gabadhii aad saaxiibada ahaydeen haddaad is tiraahdo halakan dhar ku dhigo, aad is oranayso armuu qofka ku duubaayo heedha ku ceebeeya, ma garanaysaa? Marka waxyaalahaasoo dhan baa walaal soo kordhay, horena uma aynaan lahayn. Reer walba calan iska samaystay, dadkii oo sii kala fogaaday, ummadii oo kala durugtay, waxyaalahaasaa maaragtay dhibaato weyn samaynaysa, ma garanaysaa? Waxyaalahaasaa la yaabka ugu badan social media deer.
Ma jiraan marka laga yimaado waxyaabihii kugu saameynta badnaa, qisooyin iyo dhacdooyin adiga kugu dhacay ood maanta nala wadaagi karto, hal iyo laba?
Aniga runtii qisooyin igu dhacay oo aan ka warrama ma jirto. Qisooyin nafteyda ku dhacday oo aan oran karo qisadaasaan ka warramayaa runtii ma jirto. Laakiin dee kolley qofku iska bini aadan, ma garanaysaa? Waxaan laga sheekeyn karin iyo wax laga sheekeyn kara way jiraan, haa. Laakiin mararka qaar baa waxyaalo iyagoo kugu dhaceen baa diidaysaa boogtii inaad taataabato, ma garanaysaa, jaaniska.
inaad sii
Marka may, wallaahi qiso aad aan hadda ka warramo oo igu dhacda aniga ma jirto.
Way dhanka balmaansooyinka aynu ku soconno. Waxaa jirta abwaan maansa aad tirisay oo ah Tilmaan magaceeda la dhahdo. Maansadaas ma qisay ku timid, xillimay kugu dhalatay iyo xilligaad dhalisay, bal nala wadaagta rajeynaya.
Maansada Tilmaan waa maanso jacayl. Waa dhanka jacaylka, haa. Maansadan anaa naftayda u sameeyey runtii. Maaha naftayda inaan sheegayo, qofka xidhiidhku igala dhexeeyo baan u sameeyey. Waayo qofku markuu hal abuur yahay, qofku markuu wanaag badan kuu galo, xidhiidhku kaala dhexeeyo, waxaad naftaada ka fekeraysaa tolow abaal noocee abaa qofkii u gashaa, ma garanaysaa? Dee haddii aad hanti hayn lahayd inaad ku caawiso, haddii aad aftahan tahay gabaygaaga inaad ugu hiiliso, haddii aad ducayn karto inaad u ducayso, dhinac kastaba maarata wixii aad qofka ugu abaalgudi lahayd baad naftaada kaga fekeraysaa, ma garanaysaa? Marka maansadaas Tilmaan anigay maaragtay tilmaan ii tahay oo habeenkii aan sameynayay xasuusteedii iyo sidaa daraaddeed baan magaca ula baxay.
Waana qisa adiga.
Waa qisaha aniga ah, aniga ahaa.
Qof kastoo dee kulley jacayl hayana uu ka dhex
Jacayl hayana khusaysa runtii, haa. Maansada waxay leedahay: qalbiga adigaa horkacay, adaa hagay oo hantiyey, hubaa tahay aan ku ledo, hantaa tahay aan lumayn, hibana way kugu dhan tahay. Hilbiyo jiidhkaygiyow, hal iyo nirig baynu nahay, sidaan kuu helay anigu hubaal guul baan hantiyey. Haween waan dhaafay badi, hirkii guushaan dhex galay. Hantida noloshaydiiyow, hiddaha dhaqankaygiyow, hayaankii guusha iyo midkii ii hiiliyow. Qof baa tahay hadal macaan, halyey baa tahay la hubo, aniga hanadkaygiyow. Hal baa tahay igu dhex nool, wadnaha hoy baad u tahay, qalbiga hirashaad u tahay. Sidaan kuu helay anigu hubaal guul baan hantiyey. Haween waan dhaafay badi, hirkii guushaan dhex galay. Hantida noloshaydiiyow, hiddaha dhaqankaygiyow, hayaankii guusha iyo midkii ii hiiliyow. Barwaaqada hoortayow, caleenta hiraysatee indhaha lala halacsadow.
Harooyinka buuxsamiyo haraaciga webiyadow, hilaacii dunida ee hadheeyey naftaydiyow, qof baa tahay hadal macaan, haliyey baa tahay la hubo, aniga hadafkaygiyow.
Ka salaamayna halkan baynu ka salaamayna insha Allah. Kolley maansadii horena dee waa adigii kolley jacaylka waa adigii soo sheegay, jacaylkuna waa wax jiro kolley adna waad ila qirsan tahay. Marka la jacaylka laga yimaado, saaxiibtinimo se isku tihi dhanka saaxiibtinimada?
Saaxiibtinimada.
Haddaan ku odhan lahaa tusaalaan saaxiibtinimada qeex, maxaad ku qeexi lahayd?
Saaxiibtinimada runtii aad baan uga dambeeyaa.
Wey.
Saaxiibku marka laga yimaado labada ay ku caruurta ay kuu dhashay hooyada iyo aabbaha, ciddii ay kuu dhashay, waa qofka xiga oo noloshaada cid walbaba kaaga horeeya. Saaxiibka wanaagsan guul iyo guuldarraba waa kuu horseedi. Saaxiibka xun guuldarruu kuu horseedi karaa, saaxiibka wanaagsanna guul buu kuu horseedi karaa. Oo Ilaah xitaa subxaana watacaala qur-aanka markuu kaga hadlayo wuxuu yidhi: "Wayowma yacadu daalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila, yaa weylataa laytanii lam attakhidu fulaanan khaliila." Wuxuu leeyahay nin la oran jiray Cuqba ibnu Maciid iyo Ubaya bay maaragtay aayaddaasi kusoo degtay, oo saaxiibka xun buu Ilaahay noo sheegaya marka inuu oranayo haddii aan maaragtay rasuulka jidkiisa raaci lahaa waan guuleysan lahaa. Haa, marka saaxiibku guul iyo guuldarraba wuu kuu horseedi karaa. Marka maansadaa waxaan u hibeeyey laba gabdhoodaan halka aad iyo aada ugu salaamayo.
Saaxiibtinimada.
Oo maansada saaxiibtinimada aan tiriyey, ma garat?
Yaad u hiibisay?
Waxaan u hibeeyey laba gabdhood aanu saaxiiba nahay runtii, halkan aan aada uga salaamayo walaalahay saaxiibaday ah. Magacyadoodana waxa la yidhaahdaa Farax iyo Roodo. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Maansadaas dee waxa weeyaan ilaa heer aan ku qeexay ilaa iyo darajada ay mudan yihiin baan maaragtay maansada u hibeeyey. Hal qof bay ka hadlaysaa, laakiin dee waa way wadahaa, waa si caam ahaa. Maansada waxay leedahay: saaxiibta noloshay, sirta guusha keentay, samaan ruuxu dhalatoo nafta saacidaysay, midaan saxar xumaan iyo siriig aan lahaynay, sawraca iyo dhaqankiiyo sifihii aqoontaay, saamayn ku dayashiyo sumad ii ahaydey, subaxtaan isirinoo isagsaagin abidey, sanbabada agtoodiyo saablayda feedhaha sumad ruux ku yeeshay, wallee sawracaaga iyo sifahaaga gaarkana Soomaaliyoo idil yaad ugu sarraysaa, seermaweydo roob iyo saxansaxada dayrtaay, waagoo siqaayo qorraxdoo saldhigatoo ubax keenay saxalkoo subax soo iftiimoo carfigiina saaqoo sanka aan la raacnay, waayadan socdaalkiyo waqtiyadan siqaayaa ha ku saacideenoo sohdinkii adkaadaba Rabbi kaa sariig yeel. Saqda dhexe habeenkii markaan soo baraarugo, saatir waxaan ka tuugaa inaad nolol sarraysiyo cimri dheeri saxal tiran iyo samo ku waartaa.
Kaasi waa duco. Ducad ayaad kusoo gunaanadkii kusoo gebagabaysay. Kulli saaxiibtinimadu waa shay aada u qaaliya oo kulli saaxiibku waa qofka keliya ku fahmaya. Mararka qaar waxa laga yaabaa walaalkaa waxaanu fahmayn ayuu saaxiibka kula fahmaya. Aad baynu salaamaynaa saxaabtaadana iyo dhammaan cid kastoo friends iyo saaxiibba ay ku gadaman yihiinba baynu wada salaamaynaa. Marka intaa kala imaadno, kulli baraha bulshada in wada isticmaalna. Baraha bulshaduna waa hal qol, one room baa la, waa hal qol dunidoo dhan, worldwide buu noqdo, dunidoo dhan baa laga isticmaalaa. Qofkuna wuxuu kusoo gudbinayo wax maanta bulshada dhan gaaraya, oo Soomaali haddaynu macala isticmaalna dee caalamkii kale ayuu gaaraya. Bal adiga ka khibradaada markaad adeegsato, kolley qof aqoon-yahana baa tahay, maadiyo diini labadaba dee soo bartay, habkan ay Soomaalidu isticmaalaysa miidiyaha adiga si kuula muuqda?
Wallaahi walaal, social media habka ay maanta Soomaalidu u adeegsanaysaa wuxuu u badan yahay dhinaca negative-ka. Sababtu ku tahayna dadku inta badan ma fahansana qofkani berritoole waxani inuu kusoo noqonayo ma fahansana. Sababtu ku tahay waxani waa media. Mediana ereyga aad tiraahdo oo maanta gala, berri ka maalin haddii aad dhimato iyo haddii aad nooshahayba wuu haysanayaa maanta. Waxyaalaha ka midka ah oo ay qaladka u waaweyn aan ku arko anigu Soomaalida ka midka ah waa nasabcayga. Qof aad arkaysaa reerabtigii caayaya, ma garanaysaa? Qof baa jira ama gabadh baa jirta maaragtay reerihii ay u dhaxday caayaysa, ma garatay? Ilmahaagii maanta markuu ku arko social media qofkii oo caaytamaya, dee berri ka maalin hooyadaa ku caayaysa markaad aragtid waxaad ku farxaysid maaha. Anigiina markaan maanta reerabtiga wax ka sheego, wax qofkii uu ku farxayo maaha. Social media maanta waxaas waa wax ku jiraya.
Soomaaliduna inta badan si aanay diinta maanta maaragtay waxa weeyaan aysan u ilaalin oo aysan ugu dadaalin bay waxay aada iyo aada u dabagalaan dhinaca qabiilka, qabiilan waxba u tarayn, haa, oo maaragtay waxa weye qabiilkaa maanta dee jannona kuma hoyn karo, naarna kaama saari karo, ma garanaysaa? Dhinacaasaad waxyaalahaasaa ka mid ah waxyaalaha ugu maaragtay Soomaalidu ay dhinacay u adeegsato. Waxaa ka mid ah isku diraandirihii dadkii oo madaxa laysu wada gelinayo, ma garanaysaa? Erey haddaad tiraahdo inta negativeka baa lagala soo baxaya. Intaa daris waraysiga aynu isku waraysanayno, in yar oo qalad haddii lagu arko intaa waa lala wareegaya, ma garanaysaa? Oo dadkii qofkii soo caanbaxayeyba wuxuu raadinayaa inuu xumaan kusoo caanbaxo, views raadis, haa, views raadiskii fiirin maayo qofku berri maxaa kaa dambeeya. Runtii aniga naftayda waxaan jeclahay inaan noqdo libdho. Libdhada waxaa la yiraahdaa qoraxdu marka ay dhacayso oo inta casaanka maaragta ay keento. Qoraxdii way maqantaho, waa degtay, laakiin waxa meesha kusoo hadhay waa casaanka iyo iftiinkii. Iftiinkaasaa waxaa la yiraahdaa libdho. Ujeedadaydu waxay tahay berri haddii aan dhinto si dadku iiga faa'iidaan cilmigii dee Abwaan Hadraawi oo kale, Sooraan oo kale, maanta waa u ducaynayna, Allah u naxariisto. Ilaa iyo maanta wanaagoodii runtii markaan saa u arko baa anigu waxaan idhahdaa Ilaahay ha u naxariisto. Qof walba inaga midana xoranaya Allah ha u naxariisto. Sheekh Aadan Siiro oo kale adeer markuu qofku fiiriyo dee wuu dhintay, laakiin cilmigiisii baa maanta yaala, magaciisii baa maanta, haa, ilaa iyo maanta, ilaa iyo midiin, ilaa iyo dee wuu jiraya, ma garanaysaa? Haa, marka dadku ma fahansana waxaan inuuba kusoo noqonayoba berri haddaa dhimato waa recording. Hees yar xitaa haddaa isku duubto, erey yar hadduu kaa tago, commenti aad qofku caydo, waa wax berri adig kugu soo noqonaya. Marka dadkii dhinacaasay walaal inta badan Ay haa, runtii.
ayay ku muuqan yihiin. Waana arrin dee murugadeeda leh.
Arrin murugadeeda le weeye.
Kolley qof walba in qofbaa ka dambeeye laga yaaba inay ciyaalkaaga ay beri ku daawadaan mustaqbalka, qofkii oo xumaan ku jiray Shalaytay noqonaysa iyo murug dee ubadkiina ku noqonaysa.
Waa sidaa.
Dhankaa markaynu kasoo gudubno, kolley waxaa jirta, waxaad ii sheegtay inaad xagga ganacsigana aad imanka ganacsataa tahay. Dhallinyaradeenna waaqica markaynu eegno, shaqa la'aan baahsan baa jirta, laakiin waxa keliya aan la kala lahayn waa ganacsiga. Qof walba hadduu Ilaahay dhaqaale yar soo geliyo oo u furan karaa, waana shaqooyin ka mid ah shaqooyinkii Nebigu sala Allahu alayhi wasalam ee uu duceeyeyba. Qofku markaba laga yaabo inuu dee si fiican oo magarasa hodantinimo uu dhaxlo. Bal ganacsiga adigoo uga faa'iideynaya dhalinyarada, horta ganacsiga sugi.
Horta walaal, anigu waxaan jeclahay hal abuurka sidiisaba. Hal abuurkuna waa saan kuu sheegay, dee ganacsigaasaa ka mid ah. Maanta anigu ma aaminsani wax la yidhaahdo shaqo la'aan baa jirta. Ma garanaysaa? Maba aaminsani. Sababtuna waxay ku tahay maanta qofku hadduu ugu talagalo inuu wax iibiyo, Ilaahay may ahaato cadayo aad soo gurato oo aad suuqa la fadhiisato, maxaa la yidhaahdaa, kibis aad dubto, ma garanaysaa, huudheed aa meel dhigto. Hal abuurka qofku meesha uu doonuu ka keeni karaa, oo xataa qof bini aadana inaad gacantiisa daba fadhiisato oo aad wax ka sugto waxa ka fiican inaad adigu wax la soo baxdo. Oo Nebi Sulaymaan calayhi salaam, Balqiis iyo, ma garanaysaa, markii ay is yiraahdeen soo jiita, haa, Balqiis, hanti bay u geeyeen. Marka nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaam: "Atumiduunanii bimaalin famaa aataaniya Allahu khayrun mima aataakum bal antum bihadiyatikum tafraxuun." Waxaad idinku ii keenaysaan oo hadiyaddan aad igu caawinaysaan baa waxaa ka khayr badan waxa aniga Ilaahay imakansiiyo oo aan anu gacanta ku haysto, oo dee isaga Ilaahay wax walba wuu sakhiray. Oo nebiyadu haa xataa mar walbaba ay hadlayeen waxay lahaayeen: "Wamaa as'alukum calayhi min ajrin in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin." Annagu qarash idin weydiin mayno, xagga Ilaahay bay ka noqonaysaa.
Tolkood bay ku lahay marka.
Haa, marka qofku Ilaahay baa wax bixiya. Haddii aad hal abuur la timaado oo maanta meel yar aad wax dhigato, Ilaahay baa kuu barakaynayo, barakadiisu iska wataa, ma garanaysaa? Nabigu caleyhi salaatu wasalaam waatuu adhiga raacayay isagoo yar, maaragtay, halkaa uu kasoo bilaabay. Ninkii la oran jiray Dulqarnayn, Yaajuuj iyo Maajuuj bay yidhaahdeen baana dhibay. Qaaluu yaa Dalqarnayn ina Yaajuuja wamaajuuja mufsiduuna fi lardi fahal najcalu laka kharjan calaa an tajcala baynana wa baynahum sadaa. Ma ku siinaa kharash bay yidhaahdeen aad annaga iyo maaragtay noogu samayso. Marka isagu wuxuu yidhi: Famaa makaniya maa makaniya Rabbii khayrun mima, maxay ahayd aayaddii? Qaala maa makanii Rabbii khayrun, haa, qaala maa makanii fiihi Rabbii khayrun faaciinunii biquwa wataa. Wuxuu yidhi waxa aniga Ilaahay i siiyey baa iga khayr badana, idinku waxaad igu kaalmaysaan awoodun, xooggii keena. Marka wuxuu tusaayay inay shaqaystaan oo ay shaqeeyaan. Marka iyagu haa muruqooda maalaan. Marka muruqaaga walaal aada maasho, horumar baad ka gaadhaysaa. Anigu adeer ganacsi dee weyn oo aan maanta ku taamo oo dee aan maanta adduunka laga yaqaano, laakiin waa waxaan rabo inaan maaragtay ku fakarayo, riyooyinkayga ka mid tahay. Haa, Laakiin maasha Allah, ganacsi waan leeyahay, waana kusii hanweynahay inaan sii ballaadhiyo, ma garanaysaa?
Masha Allah. Insha Allah, Ilaahay ku barakeeyo waan leenahay.
Maasha Allah. Dhalinyarada kalena Allaha siiyo iyagana oo Allaha fahansiiyo, ma garanaysaa, dee inay dhulkooda ka shaqaystaan.
Waay.
Shaqa la'aan waxa la yidhahdaa ma jirtee, waa aaminaadda.
Ah. Aaminaadin baa ay baa maqan baa leedahay.
Aaminaadda weeye, haa.
Waay. Markaan xaggaa siiradu taagno, kulli dhalinyaro badan waa laba mabda: qaar aaminsan waddanka inay shaqa la'aani jirto iyo qaar aaminsan inaanay jirin. Labada qofba kulli dee opinion iyo fikir buu leeyahay, wuuna ku tixgelinaa. Laakiin waxaa jirta shaqooyin badan oo waddankeena yaalo oo haddana Soomaalidu iska xayeysiiso oo aanay iyagu qabsan oo dad kale ajaanibi ay nooga shaqeeyaan, dhalinyaradina ay guryaha jiifaan.
Waa sida.
Taa ku dheer meelaa aaminsan tahay?
Wallaahi walaal, waan arkay oo waxaan hadda ka hadlayo, qofku markuu sideedaba shaqaysanayo, shaqo hawo male. Qof baa hangob maaha bay Soomaalidu tiraahdaa, soo maaha? Qofka calooshaada waxa ku jira, qof dheragsan unbaa hawooda, ma garanaysaa? Qofku haddii uu og yahay waxa lagu soo koriyo, hooyadii kusoo korisay iyo waxbarashadii, waxbarashadu waa sida shahwadda oo kale, qofku way gubaysaa, ma garanaysaa? Qofku hadduu garanayo, ma garanaysaa, qiimaha iyo maaragtay hooyadii dadaalkii ee la soo gashay iyo waxbarashadii, shaqo uu ka kibri karaa ma jirto. Hadday xitaa xamaali noqoto, wiilkii waa xamaalayaa. Hadday gabadhii noqoto guri inay masaxdo, shaqaale noqoto, way ka shaqaynaysaa. Wax laga hawoonaya ma jirto. Laakiin dadkeennii baa waxay aaminsan yihiin dee dadka ajnabiga baa maanta qabanaya oo adiga arkay shaqo walba maanta inoo haya. Laakiin injineernimadii waxay iska doonaya xafiis la iska fadhiisto dhalinyaradii. Xafiisna dee saa lagu heli maayo. Kan xafiiska fadhiyaa hawl buu ku yimi, ciyaartaa kuma iman. Waxa dadka dabaqyada iyo daaraha taagtay dadaal bay ku keeneen. Ma ahayn inay maaragtay lacagtu cirka uga soo dhacdo. Cidna lacagtu cirka uma soo dhacdo, Ilaahay baa risqa bixiya. Laakiin shaqadu waxay ka bilaabataa zero bay kasoo bilaabataa, wax laga hawoodaana ma jirto, laga hawoon karo, haa.
Waay. Laakiin inagoo taa dul istaagaynaa, mararka qaar qof waxaa jira wax soo bartay. Dadkiina dhammaan dhalinyarada badankoodu waa dad graduated oo soo qalin jabiyo oo jaamacadaha ka soo baxay. Dee xaqna way u leeyihin wixii ay barteen, toolkii qofku bartay inuu ku shaqeeyo, soo ma? Laakiin waxaa jirta meelaha qaar graduation in dee qofkii oo kale qabiil oo kale inuu meel lagu kala qaadanayo. Taa ku dheedu miyaanay qofka dhalinyarada wax soo bartay maskaxdiisii aanay damage iyo inuu qofku ka xumaado waddanka, ka niyad jabo oo niyad jabi, niyad samaanta waddanka aadan ku niyad samayn, miyaanay keenahay inuu ka niyad jabo waddankii?
Wallaahi walaal, adduunka dhalinyaraa wax bedesha, dhalinyaraa maanta wax bedesha. Qabiilkan laguu sheegayaana hadda marka la eego dadkeena waaweyn iyo dadkeena dhalinyarada aad iyo aad u badan, ma garanaysaa? Dhalinyaradii haddayba iyagii qabiilkii ay kusii jiraan oo iyagu garabationkii iyo qabyaaladii ay dhinac ka wadaan, ma garanaysaa, dee wax horta hagaagaya ma jiraan. Laakiin inta badan way jirtaa shaqooyin, way jiraan reerreer laysku geynayo, laakiin inta badan walaal waa qaliilan qaliilan. Runtii anugu markaan fiiriyey aad iyo aad bay u yar tahay. Dadku waa waxay iyagu iska dhaadhiciyeen percentage-ka, haa. Haddii uu qofku shaqo yaqaano oo mihnadii yaqaano oo diyaar u yahay oo qabanayo shaqada, wuu qaban karaa, ma garanaysaa? Laakiin inta badan dadku waxay ka oranayaan waxaa laysku siiyaa shaqada tan oo laysku geeyaa meel heblaayo laysku geeyaa. Dee qof iska caama ah way jiraan. Tusaalehaan qof waxooga soo baran oo Ilaahay maaragtay gacanta wuxuu geliyey oo xoogaa isku helay, dee garanba maayo, ma garanaysaa, qofkan aqoontiisa waxaa u muuqataa qofkan maaragtay in adeerkiisa iyo waxaasa.
Waa.
Marka inta badan anigu maan aaminsani barnaamijka ahaa, ma aaminsani.
Aaminsan. Waay. Laakiin in qofku hal abuur sameeyo sida ganacsi oo kale oo furtada aaminsan tahay oo creativity uu sameeyo qofku, maxaad ku dhiirigelin lahayd dhalinyarada ganacsiga in xagee laga bilaabo? Qof waxuu ka bilaabi karaa?
Ganacsigu walaal meel kasta waa laga bilaabi karaa. Anigu waxaan aad iyo aad u dhiirigeliyaa oo idhaahdaa haba suginina xafiis iyo meel lagaaga yeedhee iyo mihnadaada iyo waxaad ku shaqayn lahayde. Shaqada meel hoosaa laga bilaabaa. Meesha hoosoo laga bilaabayo hadda aan kuu sheegayaa waxa weeyaan cadayada aan kuu sheegayo lasoo qaadanayo. Caday haddaan hadeer togaa u dego oo kasoo gurto, cid wax iga celinaysa miyaa jirta? Dhirta cid baa igu qabsanaysa? Waa maya jawaabto. Cadayantaa soo qaado, suuqa la warwareego, xoogaa yaroo lacaga ku urursado, cid iga celinaysa miyaa jirtaa? Waa maya jawaabto. Huudheyr baa ka shaqayn kartaa, kibis baan dubaya, halkaan la fadhiisanaya. Shaqooyin badan oo noocaasa baa walaal jira oo qofku maaragta uu ka bilaabayo. Ee maaha inuu maaragta waxa weeyaan meel sare wax ka doondoono. Xitaa family baad leedahay, familigaaga haddaad tiraahdo ganacsi baan maanta gelayaa, bal de wax isku kaysoo ururiya, ma waayeysid cid kuu kacda.
Cidna ku weydiinaysa.
Xitaa asxaab, haa, xoogaa hadduu yidhahdo qofku ha laygu kaalmeeyo, dee ma waayeysid. Dukaan yar baad ku furanaysaa, meel yar baad ku furanaysaa, xitaa cadaraa ku iibinaysaa, ma fahantay?
Marka dhalinyarada waxa leedahay fadhiga kaca.
Marka anigu dhalinyarada fadhiga ka kacan leeyahay oo waxyaalahan maskaxdiina aad ka dhaadhiciseen oo psychological aa isu geliseen, shaqa la'aan baa adduunka ka jirta, iska daaya waxaa soo shaqaystoo ka kaca fadhiga baan leeyahay anigu.
Waay, insha Allah talada inay qaataan waan rajeynaya. Kulli sidaan ognahay qof walba hami buu leeyahay iyo hiigsi.
Target baa jira oo qof walba meel buu doonaya nolosha inuu ka gaadho. Maansa aad tirisay baa Hami la dhahdaa. Mar intaynaa maansadaa iyo qisadeedii aynaan dhexgelin iyo waxyaabaha ku gadaaman, adigu hami intee leeg baad naftaada ka leedahay? Sidoo kale baraha bulshada halkaas sida ka gaadhay?
Runtii anigu hamiga aan leeyahay, qof walba hami buu leeyahay. Hamiga aan leeyahayna waxaa weeyaan dee hami guul adduun iyo aakhiraba ah, inaan ganacsi ballaadhan aan adduunka ku yeesho, adduun magac baa ka hadhay la yiraahdo dee meeshaas abwaanad Heegan baa le, ma garatay? Hamigayga ugu weyn waa taas, ma garanaysaa?
Ganacsiga aad ka soo baxday.
Ganacsiga. Dhinaca cilmiga markay noqotona dee in wadaadadeena waaweyn oo maaragtay maanta lagu dayanayo inaan ku biiro oo maaragtay xaafidul qur'aan noqdo oo diintii iyo dadkii dee qof cilmi iyo maaragtay Ilaahay subxaana watacaala isku siiyey iyo hantiba labadaba inaan noqdo biidnillahi alkariim. Intaasa hamigayga ugu weyn nolosha aan jeclahay inaan ka gaadho ah.
Insha Allah waan rajeynayaa inaad gaari doonto. Waxbarashada waxna waa dee waxbarasho qofku soo dhigto, biiska soo bilaabo primary, secondary, jaamacad, taa ma soo martay? Waad soo martay. Sidoo kale waxaa jira dad iyagu dee self study oo dee wax daalacdo oo wax akhriya. Qofkuna dee inuu sidaadoo kale oo adigii sheegayay tafsiirka haballa inaad ku dhigatay oo malinaya waa daalacatay, adaa isbaray, adigana bulshadiina la soo wadaagay, practice garanaya, soo gudbinaya. Insha Allah waxaan rajeynaya in dee hamiga uu Ilaahay ma garanaysaa meel fog ku gaadhsiiyo, waan ku ducaynaya. Maansadan Hami goormaa tirisay?
Maansadan horta waxaan tiriyey xilli aan bay ahayd anigu aan wax doondoonayay, oo noloshu sideedaba saddex dabaqadood weeye: dabaqada sare iyo dabaqada hoose iyo dabaqada dhexe. Labada dabaqadood oo inta badan maaragtay aadka loo kala qiimeeya waa dabaqada sare. Qofku markuu magac yeesho dee dadkaasoo dhan baa ku daba ordaya. Dabaqada hoose markaa tahayna dee cidina maaragtay waxaa weeyaan waxaa tahayba cidiba ku eegi mayso. Dadka tuugsanayaasha banaanka iska fadhfadhiya, qofku inuu mar ama saa wax ugu tuuro ama naga tag la yiraahdo, labadaasay u dhaxaysa markuu dabaqada u hooseeya yacni ku jiro. Dabaqadan dhexena waa dabaqadan inagu iskaga wada jiro, iyadoo inta badan cidina ma qiimayso. Marka maansadu dabaqadahaasay ka hadlaysaa.
Qadaha nolosha.
Haa, weliba dabaqada sare iyo dabaqada hoose iyo waano marka dambe bay ka hadlaysaa maansadu.
Bulshada la wadaagtaa rajeynaya maansada.
Maansadaas waxay leedahay: marbaa turunturootaa, marbaa tala xumaataa, marbaa tiirka noloshiyo waayuhu ku taabaan, talo kaa xumaataa, tii lagugu yeedhaa oo toban tilmaam iyo tuhun kuu xambaaraan, waayuhu ku taabaan adoon tababarkoodiyo tusmadooda garanayn. Marbaad guula tiicdaa, salaan lagugu tookhaa oo lagu tixgeliyaa, taash laguu hagoogaa, laysu kaa tilmaamaa. Tabtaa weeye noloshiye, nin walbow timaadada adigoon u tababaran ha u tabaabushaysane, aadmigu tabtaa tahay kuu tilmaami maayaan, wuxuun taranso eeshaa, waayaha u tababaro oo hoga tusaalay.
Waa hamigii ka hadlaysaa iyo qofku inuu hadaf yeesho, dee meel taarget yeesho, yoolkiisa uu ka meel dhaliyo. Kulley maansooyinkii ku sii soconnaa waxaa jira maanso kaloo aad iyadana tirisay oo lahaa Ilqabatin. Maansadaas iyadoo ma qisaa ku soo aroortay, xillimaa tirisay, waxyaabihii ku kalifayna maansada aad curiso, bal nala wadaag.
Maansada Ilqabatin waa maanso jacayl.
Iyaduna?
Iyaduna.
Waay.
Maansadaas waxaan ku keenay banaanka aan iska socdo hadeerba dee dadku igu barteen oo igu yirahdeen miyii baa intaa joogtaa.
TikTok kulley.
Dadku TikTok haa, socodkaa laygu bartay haa.
Miyo meel miyo kale joogay.
Miyiga haa. Maalin maalmaha ka mid ah anoo marka iska sii wadaa xoolahana waan kaxeeya anigu, ma ogtahay.
Mararka qaar ku tuurata?
Maya, mararka qaarkood maba ahee, saaid baanba u raacaaba.
Ariga.
Xoolo jir baan ahay haa. Runtii waaba shaqadii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waana jeclahay, yaraantaydiina waan raaci jiray.
Shaqadii Nabiga sal
Ilaa haddana xaafadda way joogaanoo waa kaxeeyaa.
Aan kaa dhex gala, waxaa dadka ariga inta badan maaragtay kaxeeya ee dee dadka ariga dee inta badan dee ka shaqeeya ee shaqadan ariga ee dee kaxeeya, arigu aad buu hawl badiyey. Waxaa la dad aad u samir badan baa dhahdaa. Arrintaa tan maxaa ka jira?
Wallahi waa run. Samirku wuxuu yahay dad xoolo jiraa la weydiiyaa, sababtu ku tahay markaa geel raacaysid waxaa laga yaabaa geela intaa iska dareeriso inaa halkaa iskaga sugto, laakiin xoolaha riya markaa kaxaynayso dawacaa ka ilaalinaysaa, inay kaa lumaan baa ka ilaalinaysaa, dhinac kastaba waxaan ku iri dee waad ka jirtaa, way ka hawl badan yihiin dadkaasi. Marka samirka wax la yiraahdona runtii waa lagu bartaa haa haahey.
Waay, marka howlaha sidaad ku jirto ari baad wadiyay?
Ari baan waday.
Adhigii aan waday iyadoo iska xilli roobabow ay tahay baa runtii dee qofku waxba iskaga soo dhaca markaad iska marayso meelaha, ma garanaysa, waxba iskaga kaa soo dhaadhacaya. Haa, marka geed yar oo qurux badan baan arkay oo geedihii kale maaragtay si qurux badan isagu u baxay oo uga baxay. Dee xooluhu sideedaba korriimada marka la eego, laba qof oo mataana baa laga yaabaa midina inuu maaragtay waxa weeyaan qof weyn oo laxaad la noqdo, midna uu iska noqdo qof hagaasa, ma garanaysa. Marka geedka quruxdii aan arkay siduu uga dhex baxay, ma garanaysaa, dhirtii kale baan anoo ku tilmaamaya qofkii maaragtay waxa weeyaan markaa xidhiidhku nagala dhexeeyay aan jeclaa baan maansadaa maaragtay sameeyey.
Ubaxaa waxyada kale ka qurux badan
Ubaxaas haa dartii baan u sameeyey maansada. Maansada waxay leedahay: ubaxanaan u jeedaa udug kama dhammaadee, tolow maadigaa maray, ilaan waan u jeedaa ifafaalladiisee. Ayaantaan isbaraniyo aragtideennii koowaad, inta aan asqoobaa jacayl igu itaalsaday. Waxaa tahay ayaankay aadmigaad u wacan tahay, ubaxanaad la qurux tahay. Sow adiga oo qura axdi kulama gelinoo aadmiga dhammaantiis adunkaama soo xulan. Sow agjoogistaadii kamaan helin itaal iyo awood aan ku xoogsado, sow kumaan ilaashado, sow erey xanuun liyo kaama dhowro eebada.
Marka halkaasaad ku curisay oo arrintu qisadu halkaasay daarantay. Abwaan, waxaa jirta kolley dee abwaan kaliya matid, dhanka dhakhtaradna waa tahay oo halka caafimaadka waad baratay, jaamacad baad ka baratay miya? Marka halkan digtoorad baad ka tahay, kolley dhinaca kale dhiirigelisaa tahay oo adigan dee arrimaha bulshada soo gudbinaya, dhinacna creativity baad oo waxaa tahay qof hal abuur lehoo maansooyinkii hadday noqoto, ganacsigii hadday noqoto, bal waxaasoo shaqaasi isku dhex wadaa.
Horta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, mid walbaba dee Ilaahi subxaana watacaala marka uu qof walbaba Ilaahay baa haybadda siiya. Haybadda uu Ilaahay subxaana watacaala ku siinayona qof walba haybaduu siiyo qaabku u maamuli lahaana Ilaahay baa siinaya, ma garanaysaa? Kolley midna culays uguma hayso waqtigeedaan maaragtay mid walbaba maaragtay ka shaqeeya. Hadday noqon lahayd caafimaadkii waqti bay leedahay, hadday noqon lahayd wacyigelintii waqti bay leedahay, hadday noqon lahayd hal abuurkii waqti bay leedahay, dhinac kastaba mid walbiba waqti buu leeyahay. Marka waxba culays uguma hayaan, nina jiirkii ma cusleeyo. Ha Ha, waa kala nidaamiyey si
Markaa waad kala nidaamisay. Way insha Allah bulsho badan baa kolley aan rajeynaya inay kaa faa'iidaysan doonto, waxyaabo badanna maanta waad iftiimisay. Kolley dhalinyarayna daawanaysa, sidoo kale dee waayeelna wayna daawanaya. Dhalinyarada bal maanta haddaan ku odhan lahaa talo dhiibo oo talo waayeelnimo dhiibo, maxaad kula tali lahayd habliyo inaba labadaba?
Horta dhalinyaro marka la yahay, dhalinyaradu wax kastaba way iskaga dhiirataa, ma garanaysaa? Oo qofku markuu dee nolosha u waayo arko buu maaragtay waxyaalo badan uu iska ilaalin karaa. Dhalinyarada anigu maanta waxaan kula talin lahaa, horta waxan waa iska adduunyo, dhinaca adduun maaragta waxa weeyaan waa anigii sheego 100 jeer sheego ganacsigeedii maaragta iyo siduu ku heli lahaa, dee wax adayga maaha qofku hadduu ugu talagalo. Laakiin dhalinyarada waxaan mar walbaba hawada u mariyaa oo kula dardaarmaa waxa weeyaan niyow diintiina ku dhega. Waxaa jirta haddeer barnaamij jiray ayaamahan haddaad arkayso social media oo ka mid ahaa ee dumarka xaqoodii la lumiyey iyo ragga xaqa maqan yihiin iyo wax noocaas ah.
Inaan sahana baa malaha ayaa isaguna ka hadlaya arrintaa.
Si fiican aadan iyo weliba dad badan.
Aragtida reer galbeedka ee waxaa jirta aragtida reer galbeedka ee dumarka u dooda ee sheegaysa women empowerment inay dumarku ay awood leeyihiin, oo yacni waxay dhahaan dumarku waxay gabadhu waxay weyn waxay qaban kartaa wax kastoo nin qaban karo. Tusaalan gaari bay kaxayn kartaa, madaxtinimada waddanka ay qaban kartaa, way soo sharixi kartaa. Howlahaas beryahan way soo kordhay masar leedahay.
Haa.
Way ku soco.
Waxyaalahan ka hadlayo haddeer waxyaalahaasaa ka mid a, ma garanaysaa? Horta dumarka Ilaahi subxaana watacaala meel sare u geeyey oo derajo, yacni qof bini aadana uu gaadho Ilaahi subxana watacaala derajo fiican buu gaadhsiiyey. Suurad buu Ilaahay noogu magac daray, Suuratu Nisaa, oo aad garanaysaa. Haa, Ilahi subxana hadday ganacsi noqoto dee Khadiija nabigu caleyhi salaatu wasalaam xaaskiisii ganacsatay ahayd oo way shaqaysanaysay, ma garanaysaa? Ganacsi waa ku jirtay.
Safar baa dee.
Haa, si fiican. Hadday noqoto xukun iyo wax la maamulona, xukunka sare may, laakiin xukunka dhexe oo dee waxyaalahan iska yaryar inay bulshadeeda la shaqaysato iyo inay ganacsato iyo cidna u diidi mayso, ma garanaysaa? Haa, qoftii la oran jiray Balqiisba qom dhan bay u talinaysay, walaha carshun cadiim, Ilaah qur-aanka markuu inoogu sheegayay. Ninkii la oran jiray bahalkii yaraa hudhudka ahaa in haa innii wajadtu imra'atan tamlikuhu Wa uutiyat min kulli shayin walahaa carshun cadiim. Wuxuu u sheegay Nebi Sulaymaan, wuxuu yidhi waxaan soo arkay haweeney xataa carshi leh. Markii dambe xataa qoomkeeda markay la hadlaysay waxay ku tiri yaa ayuha almala'u aftuuni fii amri maa kuntu qaadicatan amran xataa tashhaduun. Inay qoomka iyadu u ahayd boqorad baa la sheegayayo, ay lahayd war qoomkaygiyo ila taliya, qoomkaygiyo ila taliya bay lahayd. Sulaymaan baa warqad ii keenay, innahu min Sulaymaana wa innahu bismillaahi raxmaani raxiim. Ma garanaysaa? Ilaah wuxuu inoo sheegay inay carshigaa lahayd oo qoomkii weliba ay u talinayso. Weliba iyagu waxay yidhaahdeen annagu waa dagaalamaynaa bay yidhaahdeen iyagu, raggu inta badan awood baa ku jirta haa.
Awood baa laga
Marka iyadu waxay tiri maya, dagaal waxaan usii dhiibayaa, hadiyad baan usii dhiibayaa, ku eegayaa Sulaymaan. Ma garanaysaa? Suuratu Namli bay ku jirtaa oo Ilahay wuxuu inoo sheegay dee inay carshiga maaragtay waxa weeyaan iyadoo ay maamulayso qoomkaa dhan u talinaysay. Marka dumarku Ilaahay subxaana watacaala maaragtay diinteennu meel hoose inama geyn. Wiilasheena Soomaaliyeedna dee qof cid gumaysatay anigu maanan arkin, ma garanaysaa? Xaq ka maqan haa.
Dumarka xaq baa idinka maqan bay kula?
Xaq dee inta badan waxay yidhahdaan xaq baa maqan. Waxyaalaha ka mid ah hadda social media dhex yaalla bay ka mid tahay. Xaq baa naga maqan. Xaqa maqan muxuu yahay? Sidii wiilka wax loo soo baray maanta inta haddeer darajo aad igu sheegaysay oo dhan, dee wiilka walaalka waxaa laga yaabaa inaan baanugu kasii darajo sarreeyo. Aabbahay waa igu soo dadaalay, Allah u naxariisto, waxbarasho waa lee hooyey, ma garanaysaa, ilaa iyo heerkaasaa la gaadhsiiyey. Walaalahay si fiican baan ula soo noolaa, wiilasha walaalahay ah. Dadkii xidhiidhkuna soo dhex mareen wiilashii Soomaaliyeed qof xumaan kuma soo arkin ilaa haddana, maaragta kumaan arkin. Marka dee meel laysku xaq layskaga qaaday anigu maan garanayo, ma garanaysaa runtii. Hal iyo qof, hal qof iyo laba qof iyo saddex qof iyo afar qof iyo iska xumaan karaan, laakiin whole populationka marka la eego xaq maqan ma jiraan, dhinaca diin iyo dhinaca dhaqanba marka la eegoba wax maqan ma jiraan. Marka dhallinyaradeenna waxaan leeyahay, ujeedadaydu ay ahayd su-aashaadi weydiisay, sidaasoo kalea laydin khalkhalin karaa oo maanta gabadhii aan diinta baran markaad ku tiraahdo iyadoon waxba garanayn aada la soo hor istaagto ku tiraahdo Ilaahay wuxuu yidhi fadribuuhunna, dumarka garaaca, waxay moodaysaa sidee lay garaacayaa, soo kooran mayso, qur-aanba garan mayso. Garaacu muxuu ku yimi? Marka hore tali baa la yiri, la tali baa lagu yiri ninka. Waxaa lagu yiri marka hore, Ilahay wuxuu yiri faa'iiduhunna, la taliya, soo waaniya, waanada wax walba ka horeysa. Hadhowna garaacidda iyadu maxay moodaysaa? Dee in bur iyo wejiga iyo laga jafayo, soo maaha? Marka xuquuq baa iga maqan bay oranaysaa. Markuu ku yiraahdo afar baa lee baneeyey, adigu guriga inaad joogtaa lagugu yiri, si yar hadduu qofku cilmi leeyahay, wixii fahansan yahay, dee waxaa lagulamaba doodayoba, doodi ka iman mayso. Laakiin haddeer dee dadkii jaahiliintan qofaan diinta oranaya xaq baa iga maqan, kuwaanuba intaa ku lena xaqa kaa maqan waa xaga ku oranaya ragga markay dhintaan waxa la siinaya, dumarkii maxay ahaayeen iisoo markuu dhinto, maya, markuu qofku dhinto, maya, raggu markay dhintaan, dee dadku markay dhintaan xural cayn baa la siinayaa bay kuleeyihin, annaga maxaana la siinayaa?
Markuu ninku dhinto.
Markuu soo ma oranayaan qofku markuu dhinto raggu waxay oranayaan xural cayn baa annagana la siinaya.
Qofkii muslimkaa jannada galay dee gabadh iyo ninba jannada la gelaya.
Jannada markaynu gallo, Ilaahay ragga xural cayn buu sheegay inuu siinayo, ma garanaysaa, iyo awood ragga, ma garanaysaa, dee qofkii uu ku wada maaragta waxa weeyaan ha maamuli lahaa. Marka maya annaga xural caynta yadii qaar baa ku weydiinaya, ma garanaysaa? Marka dee waa jaahilnimo. Qofka haddaanu aqoon lahayn waxyaalahaasoo dhan bay kasoo marayaan, dhinacay dadku ka liitaan bay kasoo marayaan. Laakiin haddaad diintaadii taqaano, waxaa oranaysa xaggee xaq uu igaga maqan yahay? Ilaa intaasoo xaq buu siiyey, hooyaan ahay, saddex xaq baa lay siiyey. Oo aabihii maanta dee waxa la yidhi hal mar buu xaq leeyahay, laakiin hooyadii saddex jeer, waa tii qur-aanka Ilaahay noogu sheegay. Wahnan calaa wahnin, culays culays lagu daray buu Ilaahay sheegay inay hooyadu qaaday, isagoo dee inoo garaabayo dumarkii sheegaya culayska iyo raggu inay u naxariistaan. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam qawaariir buu ku sheegay dumarkii. Waxaasoo dhan baa ka mid ah. Marka diinta barta baan anigu leeyahay oo kutubkaa ku dhega.
Social media ka taagan.
Social media ka taagan. Kutubka hadduu qofku barto dee qof la gaadi karo maaha. Sunnadii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, axaadiistiina uu barto, qur-aankiina uu barto, cid ku gaadaysaa ma
Kitaabka qur-aanka wax walba inoo waadiciyo. Ilahay baa yidhi maa faradnaa fi lkitaabi min shay, waxba lagama tegin kitaabka qur-aanka dhexdiisa. Marka halkaa waano ee ugu muhiimsanaad maanta u diraysa waxa weeye in qofku dee cilmigii diinta uu aada u barto, u daalacdo. Waxaa laga yaabaa in diintii lagu qalibo qofka haddaanu garanaynba oo aanu meelaba aragti dheer haddaanu qofku lahayn oo kale, in shubha lasoo dhexgeliya laga yaabaa, sida tan imika adii sheegaysa dhacdadan kale. Waxaynu marinaa guntii iyo gebagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeena, waraysigeena. Runtii waxaad ka warbixisay arrin dhinac walba intaa taaban, hadday ganacsigii noqoto, hadday dhiirigelintii noqoto, hadday abwaanimadii noqoto, dhinac walba waynu soo taabanay. Soomaali oo dhan baa kolley dee aynu rajaynaa inayna daawan doonto. Maxaa maanta balaad u diraysaa ee waanaa iyaga si guud?
Horta dee waxaan maanta dareennaba kolley waanooyin bay isaga wada badnaayeen.
Maanso la yidhaahdo Nafla Hadal oo aan doonayo. Nafla hadal waxa weeyaan qanaacada nafta. Naftu waxaa laga yaabaa maanta haddii aad caafimaadkii hayso inay ku tiraahdo shaqo ila doon, inay ku tiraahdo haddaad shaqadii hayso lacag baan rabaa, dhoof baan rabaa, guur baan rabaa. Marka maansadaa Nafla Hadal, qofku inuu naftiisa qanciyo, adoo naftaada qancinayo le dad baa sida tan ah, dad baa sidan ah, ee dee naf yahay hay dhibin, baan maaragtay maansadaa ugu talagalay inaan maaragtay ha kusoo gabagabeeyo barnaamijka. Marka maansada waxay leedahay: Naf yahay iga daa jajuubka, jileec uma dhalan jinkaygu, inaan jabo uma abuurmin. Waxaan jecelahay wanaagga, inaan dadku kala jihoobin, xumaan loo wada janjeersan. Jarmaado adduunku weeye, jasiirad wareegsan weeye, jar iyo buuraa ku heelan, dadkuna isku wada jin maaha. Kuwaa buuraha jafaaya, xooggooda kuwaa jaqaya, kuwaa jilba joogsanaya, xanuunno inbaa la jaar ah, kuwaa xabad lagu jajuubay, dagaallo inbaa la jaar ah, kuwaa isla jiifa haatan, jacaylo kuwaa jilaya, kuwaa kala jeensanaya, jigraar iyo ciil la jaar ah. Nafyaha iga daa jajuubka, waxaan joogaa adduunyo, jamaal iyo qaaya ma laha, jid weeyaan laga safraayo, jees jees iyo dheelna maaha, jiliin iyo filimo maaha, qiyaamaa jira ha dhowto. Nafyaha iga daa jajuubka, xanuunkaad igu jirxayso, sootaan kugu idhi ha jiidhin, axdigii muddo jiitamayay, sootaan kugu idhi jarmaado, ku doondoon jaaniskaaga, ogoo narsi waa jiraaye.
Waay, maasaasaynu kusoo gabagabeynaa warisigeena, soo maha? Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay abwaan, waqtigaa fiican aad na siisay. Runtiina waan rajeynayaa inay Soomaali badani ay ka faa'iideysan doonto wareysiga aad bixisay. Aad baad mahadsan tahay mar labaad.
Walaale, aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Waana idin salaamaya insha Allah biidni Illahi alkariim.
Daawadeen, intaasaynu kusoo gabagabeynaa wareysigeena gaarka ahaa ee maanta la yeelanay Aamine Axmed Maxamuud oo u taqaantaan Abwaanad Heegan. Intaan ku kulmi doono wareysigan wareysiga xiga, waxaan idinka tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.